Caasimadiisa Jabuuti, Jigjiga, Muqdisho ay iman karaan oo la shaqaysan karaan iyagoo halkooga jooga shirkadda Gob Store, deedna ay ka qaadan karaan. Waxaan jecelnaa sacab ugu dhufataan mulkiilayaasha shirkadaha Gob Group oo rag iyo haweenba leh inaan wax ku celinno annagoo la dareena macaamiisha iyadayada. Wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qawli. Awalan, mudanayaal iyo marwooyin, marti sharafta ugu horeeyo guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex, maamulaha Hasi Consulting, Dahabshiil Bank, Daarasalaam, Amal Bank, mudanta marti sharafta qaaliga ah, suldaanada, culummada iyo dhammaan bahweynta Gob Group, waxaan igu salaamayaa salaamta islaamka ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, Gob Store iyo Gob Group shirkadahaasi waxay 10 jirsadeen caawa fadliga Ilaahay. Caawa uma dabaaldegayno sanad dhammaaday oo keliya, laakiin waxaan u dabaaldegaynaa guulo iyo himilooyin ay shirkaddu xaqiijisay oo isdaba yaalay, taasay gundhig iyo u hayeen tiirar waaweyn howlwadeennada oo aan u aqaano mulkiilayaasha shirkadaha Gob Group. Dhammaantood way mahadsan yihiin. Xilligii aan aasaasnay 2015, Hargeysaan ka aasaasnay, hal qol oo keliya u ahaa, hal qof oo keliya shaqaalana ku bilownay. Caawa oo fadliga Ilaahay 10 jir aan u dabaaldegaynana, shaqaalaha shirkadaha Gob Group waxay ku dhow yihiin 100 qof oo shaqaale ah oo dalka dibadiisa iyo gudihiisa u kala nool. Magaca Gob Group wuxuu ka yimid shirkado bahoobay oo ku bahoobay magaca Gob Group, oo shan shirkadood ku aragtaan loogooyinka meesha ku yaalla, oo ugu weyn tahay shirkadda Gob Store, Wenten, shirkadaha London HD, A Plus iyo David Walker oo ah shirkad cadarada soo dejisa. Shantaas shirkadood ayuu horta magaca Gob Store ama Gob Group uu ka yimid. Markaa waxaan nahay shirkado gacmaha is haysta oo ku bihoobay inay horumar dalka gaarsiiyaan, shaqa abuurna ay sameeyaan. Haddii aan caawa dabaaldegayno, waxa keliya u dabaaldegayna waxa weeyaan in aanu shaqa abuurka dalka qayb ka nahay oo aanu qayb weyn ka nahay la dagaalanka shaqa, maxay ahayd, shaqa la'aanta dhalinyarada. Taasaan maxay ahayd insha Allah ku faanaynaa oon caawa leenahay shaqaale weynuhu waad gaadheen guushii aan u dabaaldegi lahayn, waana mahadsantihiin. Gob Group waxay kaalin weyn ka qaadataa dhaqaalaha dalka, maadaama 100 qof ay u shaqaynayaan, intaasoo dadna ay kusii xidhan yihiin oo qoysas leh, dhaqaalihii dalka qayb bay ka qataay. Waxaan fadliga Ilaahay ku faraxsannahay sanadkii hadda dhammaaday inaanu ka mid noqonay 10-ka shirkadood ee Somaliland ugu cashuur bixinta badan, taasoo wasaaradda maaliyaddu ay nagu guddoonsay shahaado sharaf. Iyadana waa ku faani kara weeyaan. Macaamiishayada shirkadda oo ah lafdhabarka shaqaalaweynaha, lafdhabarta shirkadaha Gob Group, waxaanu sanadkii abaalmarinaa oon sanadkii qabanaa tartamo waaweyn oo xalaala oo nadiifa oo wax beena ku jirin, oo aan ku bixino hadee waaweyn oo ka mid yihiin gawaadhi. 4-tii sano u dambeysay waan qaban jirnay. Taasi waxay ka mid tahay in qof kastoo maalin wax naga adeegtay inaan wax ku celinno annagoo la dareena macaamiisha iyadayada. Ma nihin loo shaqeeye iyo shaqaalo oo keliya, laakiin waxaan nahay mulkiilayaal shirkadaha Gob Group ku bahoobay oo gacmaha is haysta. Taasaan ku wada midaysannahay aniga iyo tiimkayagu. Haweenada shirkadaha Gob Group oo caawa habeenkan khaaska ah iyaga ay tahay xafladoodii, mas-uuliyiinta mudan ee barasarka ugu horreeyana ay waqtigooga qaaliga noo soo horeen, waxaan jecelnaa sacab ugu dhufataan mulkiilayaasha shirkadaha Gob Group oo rag iyo haweenba leh, oo runtii 365 habeen iyo maalin aanan marnaba ka fadhiisan shaqada shirkadda, iyagoo tacab geliyey. Annaguna waxa keliyana caawa la soo istaagi karna haddaan nahay maamulkii, waxaan leenahay 1000 jeer baan leenahay mahadsanidin.
Ugu dambayn, waxaan halkan bashaaro ka dirayaa, bashaaro weyn oo shirkadda Gobstore waddo oo ku socda dhalinyarada Geeska Afrika, maadaama shirkaddani ay ka shaqayso dharka fashionka iyo IT-ga. Shirkadda 100-ka qofka keliya u shaqeeyo keliya maaha, waxaa u shaqayn kara qof kastoo internet iyo iPhone haysta ama mobile haysta oo Geeska Afrika ku nool. Ayaan halka waxaan bashaaro ka dirayaa qof kasta oo danaynaya barnaamijka e-commerce ama online inuu nagala shaqaysan karo shirkadda Gobstore isagoo gurigiisa jooga. Barnaamijkaas oo aan sanadkii dhaweed aan sanadkii deh qaadnay waa barnaamij waktiga beeqaaminaya oo qofku isagoo gurigiisa jooga uu shirkadda la shaqaysan karo. Annagu nala soo xidhiidhayaa, shirkaddu la soo xidhiidhi doonaa. Waxaana laga yaabaa in boqolaal qof oo dalka Geeska Afrika kala nool, caasimadiisa Jabuuti, Jigjiga, Muqdisho, ay iman karaan oo la shaqaysan karaan iyagoo wax halkooga jooga shirkadda Gobstore, deedna ay ka qaadan karaan salary iyo waxa ay u qalmaan bay qaadan karaan. Ugu dambayn, waxaan halkan ugu mahad celin doonaa cid kastoo maalin dun noo gelisay irbad, yacni cid kastoo maalin waxna tartay, aad buu mahadsan iyaguna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.